War degdeg ah: beelaha Dir oo muujiyey inay ciidamadii ugu badnaa ay soo bixiyaan, kadibna ay ku dhawaaqaan ereyga beesha Abgaal iyo Habargidir ayaa duulaan nagu ah. Ila daawo muuqaalkan marka hore, kadibna aniga ayaa ku siinaya xogta halka uu ka bilowdo dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u habiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi bilah waa isku kee qarxeena, naartaana gelinaya anag. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniya.
Beelaha Dir oo ka mid a qowmiyadaha ugu ballaaran ee Soomaaliya dega ayaa markii ugu horreysay waxa ay si adag kaga hadleen cadaalad darada xooggan oo ay ka tirsanayaan nidaamka sii dhacaya ee madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Villa Soomaaliyana ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa la fahansan yahay inuu salka ku hayo arrimo dhulbeereed iyo sidoo kaleba arrimo kale oo qaabka loo dego gobolka Shabeellada Hoose ah, iyada oo beesha Biimaal oo ka mid a beelaha Dir ay muddooyinkii dambe la kulmaysay handadaado iyo dagaallo xooggan oo kaga imaanaya xubno ama qabiilo ka soo jeeda beesha Habiye, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo Abgaal, sida ay hadalka u dhigeen. Maanta odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimo udiinka ayaa isku soo baxay, iyaga oo halkaasi ay ku muujisa beesha Dir cudud ciidan oo aan horey loo arkin, taas oo salka ku haysa inay isdifaacaan, sida ay hadalka u dhigeen. Markii aan baaritaano sameynay islamarkaana aan la xiriirnay odayaasha dhaqanka ayaynu ogaanay in arrintan ay salka ku hayso qaab qabiileedka loo dego gobolka Shabeellada Hoose. Muddo badan waxaa soo lalaabta dagaalada u dhexeeya beelaha Habargidir iyo Abgaal oo isku dhinac ah iyo beesha Biimaal, iyaga oo dagaaladan ay ka dhacaan inta badan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmooyinka Marka, Baraawe iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Shabeellada Hoose wixii ka dambeeya duleedka Afgooye. Dagaaladaas ayaa la fahansan yahay in muddo badan ay soo laalaabteen, sidaas daraaddeedna hadda ay taagan tahay marxaladda meeshii ugu xumeed, iyada oo saacadihii taga la sheegay in la dilay dhalinyaro beesha Biimaal ka soo jeeda, kuwaas oo keentay in cadaadiska uu ka bato beesha, islamarkaana isku soo baxaan iyaga oo sameynaya kheyladhaan xooggan. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo munaasabadda ka hadlay ama madasha ka hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay in madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday qabiilkiisa aanu gacanta ka qaban, dowladnimadii Soomaaliyana lagu dumiyey in keliya loogu adeego qabiilka Abgaal iyo Habargidir, waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrintaas ayaana timid iyada oo muddooyinkii dambe ay jireen muran xooggan oo u dhexeeya beelaha Habargidir iyo Abgaal, kuwaas oo qayb ay ka tahay sida loo leeyahay qaab awood qaybsiga gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo Marka ay ku doodayaan inay iyagu leeyihiin beesha Habargidir, halka Biyomaalna halkaasi guddoomiye looga dhigo, horeyna dagaallo xooggan ay halkaasi ugu dhaceen. Haddaba waxaa jira warar sheegaya in dagaalkan uu salka ku hayo awood qaybsi iyo aanooyin qabiil oo horey u jiray iyo sidoo kaleba dhulbeereed laisku haysto, iyada oo beesha Biyomaal awooddeeda ugu badan ay taallo gobolka Shabeellada Hoose ayaa ay ku doodaysaa inaanay gobolkaas jirin cid xaq ugu leh, haddii ay noqoto awood qaybsi, haddii ay noqoto dhulbeereed iyo haddii ay noqoto in wax la iska weydiiyo. Waana midda keentay in dagaalkan uu sii weynaado, baaxaddiisana uu aad u sii kordho. Warar madax bannaan oo aan helayna ayaa xaqiijinaya in beesha Biimaal xubnuhu ku matala baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye Abshirow, laba jeer loo gudbiya dacwaddan, iyadoo oo madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday uu diiday inuu ka dhagaysto dacwadda ka timid beeshiisa. Hase ahaatee waxaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahal ah, beesha Biimaalna ay taagan tahay mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa sida awood qaybsiga, wada noolaashaha iyo xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha fariin u diray. Waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la ilaaliyo wada noolaashaha, badqabka iyo sidoo kaleba in la wada dego gobolkaas, iyadoo oo dhinaca kale beesha Habargidir la sheegay inay dileen ilaa iyo laba wiil oo dhalinyaro ah, horeynay u jireen dilal kale oo aanooyin qabiil, sidaas daraaddeedna ay dalbanayaan in cadaalad la helo, cadaaladuna ay tahay waxa keliya ee dadku isku soo dhoweyn karta.
Waa sida ay ku doodayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Hase ahaatee, waxaa lasoo tibinayaa in xaaladdu ay marayso meeshii ugu adkeed, iyada oo beesha Biimaal ama beelaha Dirba ay ku doodayaan in cadaaladii ay rabeen ay ka waayeen dowladda Madaxweyne Xasan, oo ay sheegayaan inay tahay mid u shaqaysa qaab qabiil, sidaas daraaddeedna ay adag tahay in hadda ay ku qancaan hanaanka awood qaybsi iyo sidoo kaleba maamul ee madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, kaas oo hadda ku sugan Villa Soomaaliya. Baaq ayay u jeediyeen siyaasiyiinta waxgaradka ee dhaqanka ku matala dowladnimada Soomaaliya, laakiin waxaa si weyn loola yaabay cududda ciidan oo maanta beesha Biimaal ay soo bandhigeen, taas oo ka mid ah cududda ugu xooggan ee lagu arkay qabiil Soomaaliyeed ee intaan oo hub iyo dhalinyaro soo bixin kara. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo ay ka dalbadeen in la joojiyo dhibaatooyinka lagu hayo beesha Biimaal, haddii ay sii socdaanna ay qaadi doonaan tallaab kasta oo la gudboon oo ay ku difaaci karaan midnimada iyo qidiyadda ay leeyihiin. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Soomaaliya ayaa gasha marxalad qabiil kadib markii madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday sanadkii 2022 uu hubeeyey qabiilada, taas oo uu ka codsaday inay la dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab. Laakiin markii dagaaladu ay joogsadeen ayaa la sheegay in mar kale dib loo bilaabay in qabiiladu iyagoo is ugaarsadaan, taas oo walaac xooggan ku haysa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa, saaxiibayaal. Markana ila daawada muuqaalkan odayaasha oo aad kaga hadlaya arrinta la xiriirta aanooyinka qabiilka, maantana soo bandhiga cudud ciidan, kuwaas oo khudbado kala duwan ka jeediyey doodii maanta ay soo bandhigeen beelaha Dir ee Soomaaliya dega. Haddaba ila daawo muuqaalkan.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi bilah waa isku kee qarxeena, naartaana geliniye anag. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniye. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurtaa, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bas. Biimal isdifaac baddaasu. Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay. Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa intee lagu maqli waxaas? Waraa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal. Dir ma dhaqdhaqaaq karto. Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Meelay u socdaan anaka awaajibila dhexdayn ku nool, awaajibil ma ku nooloo dhexdayn. Waraa Gibil Cadde, Gibil Cad ma oo awaajibil irir miya ma ku noolo? Beera dhulka saasta ma ujeedino? Murusad ma joogto? Meeqasintay leedahay? Maxaa Abgaal iyo Habargidirka nagnag leh? Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi. Waxaan igu naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay. Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa intee lagu maqli waxaas? Waraa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal. Dir ma dhaqdhaqaaq karto bas. Maxaa ku haysi waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi bilah waa isku kee qarxeena. Damdam iyo beebeena barateen. Hawiyow, cagaa dhulka dhig. Madaxweyne adaace, dhulkaada ha ku deeqo ilaa iyo Ceel Dheere aad jirtaa. Abgaal, Habargidir, dhulkaad degantahay waa naqaana anag. Inaan meeshaan tagno kharibaad ma wadno. Jinaalaad joogtaa, waxaad leedaha mooryaan Biimaal, mooryaanow naqdi, tuugow naqdi. Jaamacaddaas adaa ka soo baxday, sheekh. Adaa ku cadcad. Maanta meesha aad joogno anaka waana guuwaabiseen, waana guuwaabiseen. Waxaad yeelaysiin naartaana gelinaya anaka.
Ilaahay dadka cabsatiin naartaana geliniyo. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurtaa, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Waa waxaan takiimaya cawaantee. Bismillah. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso shiiqa, Ilaahay ka cabso. Mas'alo soo qaado, aayad soo qaado, axaadiis soo qaado. Hawiye mawjaada kuwaas. Ma runta isku sheegno, haysan gejin dhiigga iskugu kacan. Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bes. Biimaal isdifaac baddaasu iska dhici rag. War rag iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir a uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan gabaygii Qamaan Bulxan oo asku lahay: "Caliyow, Allah i dile, ii door adaa iiga sii daran." Maxaa jirne? Waxaas leeyahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa danaanadayda kaaxigoo haatan igu hadlay. Macnaha limitii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malaynay wax walba waan soconaa. Maxaas ku yidhi? Ee Allah i dile, ii door adaa iga sii daran. Diray Hawii dira aa u dhiganto, dir Hawii dir aa u dhiganto. Hawiye Biimaal ma u dhigmo, laakiin nafta garab dhigeenna ballan waayo. Waxaan leenahay mah dir ej irirana la yidhahdaa. Waxaa idin leeyahay diray shanta qaaradood mihid ka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka ood ka joogtid, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood, waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaalna ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayiin, dhulkayna ma dhaafayiin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Isinkiis albaabka naartaas ku qoraya ma wacdis maayo, ma loo wacdi karo. Kuwa isinkooda albaabka naarta ku qoran. Waxaan leenahay Biimaal nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgeesa nuulduwa anagkii dhinto. Mii awowyaashayn mii nugu duwa nuulduwa anaka taruule ma ujeedaan gaalaas celi Biimaal ma u socdaan inayna dhacaanay rabaan. Waryaa Biimaal iska dhici, iska dhici diray, isdiyaar garay. Hawiye runta inaa weji laga saaro waay, xaqa ma lisku nacayo. Calaa kulli xaal ragaa igaga dambeeyo aa wixii oo dhimina dhammaystiraayo.
Midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay. Bukutu waay raalaw ku leeyahay walaalkey. Waxaa rabaa xabaalayna, dugiyayna, xabaashayna, qabuurhaanya, ceelashaanya, ninkii nuu cali qabriyaanya, ceelashaanya, carradayna, ninkii nuu cali maxaa tire? Ma aragtee? Ma arka Allah ka dhigo. Waxaa dardaaran eh nin walba niwal meelasba keniye, mihiisba keniye, Ilaahay oosba keniye okaado iimaankiisaa sadiiq iimaankaa qabto. Ilaahay waxaa isku dhaartay walcasri, walcasri Ilaahay isku dhaartay, casirkaas ku dhaartay. Watawaasku waxaa la isku dardaarmay sabar. Markii hore, markii dambeys waxaa rabaa Qur-aanka caleem barakadiisa. Waxaa rabnaa kitaabka gayaamaha gacantaan ku haya, kitaabka midigtina waxaa ku haya qorya ku haasdhaa. Biimaalow darbadhaha diyaar u naqanaa dhulkiisa dhibiti. Qoraysii, qoraysii, sii qorays. Qoryaa mujeeda gacanta waa midig, waxaa ku madaxda, midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay. Bukutu waay raalaw ku leeyahay walaalkey. Gacaas qabtan ma laha, habii gacan qabat ma laha, qoriysigaad habii gacan qabat ma laha, gafuurna jabiyas leeha. Habii gar la qabto ma laha, gafuurna jabiyas leeha.
Arradaan ceelasha ku dhibino diyaar mu nahaa? Arradaan ceelasha ku dhibino diyaar mu nahaa? Meeshii aad joogno dir diray dhagaso, mihii aad joogto walaalkaa hiil hooy hiyaaskaa rabaa inaan beri intii dambaysina ninkii noo yimaana inaan gafuraha jabhayno qoryaano qaadfayno ogaadha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, halkaa rukuta si aad u heshaan wararka iyo warbixinada Soomaaliya. Mahadsanidin.